Tikitkayga waxaa goosanaa April camal aa goosanaa, July waa soo degtay, no. Yah, anoo kaabakaabenaya maan.
Gabdhaha soo dhaweey, gabdhuhu way soo socdaan, waa soo baxayaan.
Baashi, adigana soo soco.
Waxba ha ka baqin, waxba ha ka baqin. Labadan hadday Muqdisho kasoo degaan, wallahi airportka anaa kasoo dhaweynaya, airportka anaa kasoo doonaya, ha ka baqin adiga.
Aad iyo aad waa maqlaysaan.
I love, you know one thing about me. You know one thing about me. I see what they I see what they ilmaha la jooga waa caadi. She's a beautiful big mama. Okay, and one thing about me, I like to travel. I like wadamada aada adduunka ku wareegaa jeclahay. Magaaladiina galaa jeclahay, suuqa inaan soo arko dadka culturekooda, dharkooda la xirtaa xataa markaa wadanka dadka kale ugu tago waa soo warwareegaa, suuqa jeclahay. So aniga waa aqaanaa biniaadanka sida loola dhaqmo. Soomaaliyana waa wadankayga dee, wax laga baranaya ma aha. I know my country, so wixii ii dhimanna waa baran karaa, dhib ma laha.
Waa saxan tahay.
Soo
Ani gambar gaabanaa kugu fadhiya, adiga maalinkaa soo degtaan ku sugaa.
No, foley foley, adigoo kusoo wacaa waxaa ku dhahay foley ami ogaanaysa markaa soo deganaya mogtahay, because caadi ahaan hotelkayga waxayga bookingaa sameynaa, gurigaa ku leenahay, laakiin xaafadda inaan taga marabi. Hotelka markino Liido iyo meelaha khatar khatarka dadka ay tagaan a booking ku samaysanaa, dhac waryaa waa imaaday aa ku dhahaa.
Maya, maya, xabiibi, adiga ha isdhibin, ha isdhibin adiga. Waxaas waa lagu sii bukan garaynaa. Adiga boorsada adoo wata le bis le kasoo deg meeshaan, waxba ha isdhibin.
Please learn my culture.
Gawaarigaaga waxaagi diyaar waa.
Gypsy Romania. Oh, okay. For Francisco Totti. Okay, welcome. I am very much happy to learn every culture. I want to explore the world. I want to see the world. I'm very open-minded and I like to explore. That's my dream. That's what I'm going to do for the rest of my life. You know what I mean? Welcome to my life. Yeah, so I went to Hargeisa, forgot the hijab. No, we can't forget. No, we can't forget the hijab. Trouble. No. 2006, that's way basic. 2006 dee muxuu ahaa dee waqtigaa waa lagu xiraa xataa dee xijaab laan socotid. Hadda waa ka duwan tahay. Laakiin hadda markaa tegayna dee xijaabkeena iska xiranaynaa, cabaayadaheena, cambuurada ugu qurqurx. You mean they have the most beautiful thing. Yeah, you were young, right? They have, what do you mean? I want to like explore showing the best of the best when I go to Somalia. Kaameradii ugu khatarsaneed soo qaadanaa. And I like to do a photo shoot. I will take the best photo shoot. And I'm not talking about myself. I'm talking about the areas in the beach, xaafadaha, ciyaalka, dadka see u dhaqmaan. I want to make an art, literally. It's beautiful. Ayaa kusoo qabanaya qofkan Cali isoo qabadaya. Dad badanaa igu soo darsaday. Ayaa lasoo qabanaa hee. Too many people. Cali ma ku arki. I don't see you, Cali. Meeshaa buuxsanta miya? Okay. Okay, I don't know. Meesha kaa buuxsanta umalaynaa kusoo qabanaa. Okay. Okay, hold on. Let me see what I can do because I'm kind of new too. I'm learning. I don't know sida dad kaloo dalbadana ma aqaan. Okay, there you go. I did something. Oh, dadkii ma daateen, maxaa ku dhacay? What did I do something wrong? Foley maxaa ku dhacay? Bay xataa ma daateen. Hi, welcome.
Salaam.
Waa kaa qaaday. Soo dhawaabo. Canada. Adi xaggee joogtaa? Call snap. Okay. Hmm?
Hargeysa.
Hargeysa ma joogtaa? Okay, bo.
Ah, marka Canada macnaa abaayo shaqo miyaa u tagtay mise waa hoygaagii?
No, hoygayga waa, hoygayga waay. That's so funny.
Waa qurux badan tahay, abaayo.
Thank you, bo. Soo dhawaaw. Welcome to my life.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
How's Hargeysa? Ma ladantihiin, ma fiicantihiin? Hargeysa iga waran.
Hargeysa waa lagu fiican yahay.
Okay, that's good. Maasha Allah. Nabadda iyo caafimaadka wax ka fiican ma jiro adduunka. Mogtahay?
Sax.
I'm just picking up people. Welcome. Oh, Fardo. Okay, waa adiga degtay. Waa yaabay. Dadkii maxay u degtay baan ku yidhi.
Gacanta iga dhacday, sorry, dib oo soo noqday.
Oh. Okay, no problem. Maybe hal qof oo kale kusoo daraa because I don't like more than three, four people. So I'll just pick up one more person. I don't know how to pick. I'll just choose iska taabtaa yani. Anyways, welcome guys. Qalbi soo dhawaa by Macaaney. Welcome.
Welcome. I don't know how I'm up because I slept all day. But
Hey, it's a weekend, honey.
Your energy is positive. I was in TikTok today. Like when is in 6 months I pop up.
I saw you. No, I was. You know what happened to me? Right? It was Halloween.
Yo, a lot of Somali girls were mad at me everywhere I went.
Why? Why?
Cause I was telling them to Ganimada corrupted people.
Oh yeah, you guys. Yeah, you guys were cutting up. You guys were cutting up. Where do you live?
I don't have like kindness for injustice, you know? Like it just bothers me people to take advantage of people. And now you have children who are in the spectrum.
You have all this, yeah, you have all this embarrassment and all the blame now. It's like, okay.
And I'm in the spectrum autism. So there's a lot of kids right now who lost all their fund. Everything got stopped. So they're literally people who cannot go to school, cannot get the necessities. Mommies don't. So I'm I don't I I'm lost tolerance for Somali people.
Wait a second, Qalbi, where do you live again?
I live in Canada.
Oh yeah, me too.
I'm glad I live in Canada because I can't handle that shit. I would be reporting them right and back, back and forth. Like I just can't handle.
So like, Wait a second, wait a second, wait a second. So, cause listen, cause I remember people were just saying, like this YouTuber is saying, oh, this fraud, this fraud, fraud, this. They're like making YouTube videos and trying to expose or expose whatever the case is. Maxaa dhacay markii dambe? Dadkii markii videoga laga daba qaatay ninkan cadaanka iyo YouTuber kale iyo dadka kale, shaqadii maxaa loogu, like, did the government get involved?
Yes, they suspended all funding for childcare.
You kidding? You kidding?
All the funding is as of now is suspended. You literally have kids with autism who cannot go anywhere, moms who cannot function. Every support system for disability is suspended.
Okay, they suspended it because this YouTuber
Because of, I mean, like corruption.
I mean, it needs to be investigated though, right?
Xataa tuuganimo haddaa samaysid, they went next level, you know? Like they used and abused the system.
I get that, Qalbi. It's fine.
Ah.
I get that, but don't they need to be investigated? Find out what, like, I mean, it takes time, right? Or did they just randomly just suspend it?
No.
Or what is going on?
No, sis, this has been going on for years. It's not just because he took a camera and went to daycare doesn't mean this wasn't going on.
But that's all I saw. I just saw a YouTuber going around.
Yeah, but this was going on for 15 years or something. This was going on for a long time where they were all coming to Minnesota. All of them like daycare furanayaan, Waa la isku sheegay. It's like I want to benefit of the most vulnerable.
Soo dhawaa.
Most vulnerable aa ka faa'iidaysanaa. So hooyooyinka waxaa la dhahayaa intaasaa ku siinaa, laakiin ilmaha guri ku heeso. Like and basically they would get like 75% ayaga qaadanayo, in yara ilmaha la hooyada la siinaya. All the support that waalidku u baahan yihiin waa laga isticmaalayaa. They would like, this is wax cusub maaha. Meeshuu tegay asaga meel xun waaye, but like a lot of things been going on. Like I heard, I didn't know it was this deep because I amaha research badanaa sameeyey and it's the worst.
No, Qalbi, let me tell you, I didn't think it was deep. You know why? As a person from Canada, all I saw was, the first thing I arkay ku sheega wiilka YouTuberka cadaanka oo meelaha saadha dhahay ma arkin oo videoga qabanaya ma aragtay.
Yeah.
Magaciisa ma rabin inaan sheegay.